Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Sacdiyo oo weji cusub yeeshay, culummo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay ka dambeeyaan mooshinkaasi, iyo siyaasiyiin dowladda taageersan oo tilmaamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo inay mooshinkaas abaabulayaan si loo baajiyo dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sirdoonka Itoobiya oo guud ahaanba gacanta ku dhigay awooddii gobolka Gedo xilli la dilay Allaha u naxariistee Bakaal Kooke oo ahaa madaxii NISA ee gobolkaasi. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo mas'uuliyiin qarax lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Meydadka Shabaab waxaa lagu arkayaa deegaano ay kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda. Nisana howlgal culus ayay ka samaysay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo, waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Kiiska mooshinka ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar ayaa xasaasiyad abuuray. Culummada qaar waxay yidhaahdeen Al-Shabaab ayaa abaabulaya oo doonaya in dowladda ay ku mashquuliyaan, halka siyaasiyiin dowladda taageersanna ay yidhaahdeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo ayaa weli ka dhex shaqaysanaya baarlamaanka. Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeeda mooshinka la sheegay in laga keenayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo fagaare ku yaala Muqdisho toddobaadyo ka hor shaaca uga qaaday inay u ololeynayso xeerka jinsiga oo ah mid qowmuluudka taageeraya, haddii kalena ay isaga tegi doonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Somow oo ka mid ah culammada ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay in mooshinka Sacdiye laga keenay aysan ahayn mid diinta lagu difaacayo. Waxa uu sheegay in fikirka xildhibaanada mooshinka wada ay yihiin mid lagu taageeri karo kooxda Al-Shabaab, ayna ugu baaqayaan in laga digtoonaado. Sheekh Somow waxa uu sheegay inaysan mudneen wakhtigan in lagu soo beego mooshin, iyadoo Shabaab dagaal lagula jiro, dagaalkana lagu jebiyey, dagaal culusna dalka uu ka socdo. Haddii mooshinadaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya la keeno, ayuu sheegay in iyaga ay taageero ka heli doonaan isqabqabsigaas, islamarkaana aysan xilligan arrintaasi habbooneen. Wuxuu sidoo kale Sheekh Somow cod dheer ku sheegay inaan mooshinka guddoomiye Sacdiye ahayn mid lagu difaacayo diinta, balse ay siyaasad hoose tahay, ayna ka digayaan marxaladda xilligan kusoo beegi karta in mooshin laga keeno guddoomiyaha. Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo ah haweeneydii ugu horeysay ee jagadan ka qabata dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiin dowladda taageersan ayaa baraha bulshada ku baahinaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ku sugan dalka Turkiga dhaqaale aad u badan ay ku bixinayaan in mooshinno xilligan la bilaabo, islamarkaana mooshinkan waa uu ka weyn yahay sida ay sheegayaan guddoomiye Sacdiya ee wuxuu ku wajahan yahay Xamsa ama guddoomiye Aadan Madoobe, iyaga oo ku eedeeyey Farmaajo iyo Fahad inaysan ahayn kuwo horey ula dagaalamay ururka Al-Shabaab, haddana waxay ka xun yihiin, ay yidhaahdeen, libinta uu helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in Al-Shabaab laga saaray magaalooyin waaweyn oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwo kalena qarka ay u saaran yihiin in lagala wareego. Siyaasiyiintan ayaa ku doodaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir jab siyaasadeedkii ay kala kulmeen doorashada in weli ay ka sabri la'yihiin sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana ay adeegsanayaan lacago, iyaga oo ka codsaday dowladda Turkiga in ay gacan bir ah shakhsiyaadkan ku qabato. Marka loo eego eedeyntooda, ma muuqato caddeymo dhammaystiran oo ku saabsan in Fahad iyo Farmaajo ay soo abaabuleen mooshinkan, maadaama iyagu xilligan aysan dalka ku sugnayn lana arkin iyaga oo la shiraya xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ama xukuumadda. Sirdoonka Itoobiya ayaa la wareegay awooddii gobolka Gedo xilli la qaarijiyey Allaha u naxariistee madaxii NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooke. Guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey.
Oo shir jaraa'id ku qabtay isla degmadaas ayuu ku sheegay inaysan garoomada gobolka ka soo degi karin dowladda federaalka iyo Jubbaland mas'uuliyiin ka socda. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu amar ku bixiyey in dib loo celiyo ciidamo ka soo baxaya xeryaha, kuwaas oo lagu dhex arkayay Doolow. Guddoomiye Lafey ayaa sheegay in howlaha gobolka isaga lagala soo xiriiro oo aysan jirin cid kale oo loo marayo, taas oo muujinaysa in awoodda guddoomiyihii gobolka Gedo Canjeex Buulo Gareed isaga uu qasab ku qaatay. Guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Lafey ayaa u muuqda mid u digarogan doona in uu la wareego awoodda gobolkaas, kaas oo taageero ka haysta sirdoonka Itoobiya oo waayadan ku dhex milmay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee gobolkaasi. Ila wareeti kale ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan la dareemay saacadihii la soo dhaafay, iyadoo guddoomiye Canjeex Buule uu ku mashquulsan yahay xalka gaarista shaqaaqo ka dhacday Jimcihii degmada Ceelwaaq oo dhimasho iyo dhaawac sababtay, xilli sidoo kale weli gobolka Gedo laga murugaysan yahay dilkii habeennimadii Jimcihii loo geystay Allaha u naxariistee Bakaal Kooke oo ahaa madaxii NISA ee gobolkaas, kaas oo gacan bir ah ku hayay gobolka. Waxaana arrintan aad iyo aad uga naxay qaar badan oo ka mid ah reer Gedo oo tilmaamay inay tahay wax aan xilligan la eegan karin khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka, Jubbaland iyo reer Gedana heerkaas inuu gaaro aad looga wacnaa. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax mas'uuliyiin lagu dilay oo ka dhacay duleedka Jowhar. Qarax miino ayaa maanta barqadii waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo magaalada Jowhar, waxaana jira warar dheeraad ah oo ka soo baxaya weerarkaasi. Qaraxa ayaa lala eegtay gaari ay la socdeen taliyaha saldhigga garoonka Jowhar Muuse Dhuxlow iyo maareeye ku-xigeenka garoonka Jowhar Mahad Muxyidiin Calasow. Inta la ogyahay qaraxaas waxaa ku dhintay askari ilaalo u ahaa taliyaha saldhigga garoonka Jowhar, waxaana gaariga la qarxiyey uu marayay halka loo yaqaano jiirada Carmooley. Labada mas'uul ayaa ku dhaawacmay qaraxa sida la sheegay, kuwaas oo dhaawacyadooda lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Jowhar. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka lagu beegsaday mas'uuliyiinta gaariga ay la socdeen qaraxa lagula eegtay maanta duleedka magaalada Jowhar. Qaraxan wuxuu ku soo aaday xilli Al-Shabaab degmooyinkii ay haysteen guud ahaanba gobolkaas ay ka joogaan oo keliya mid ka mid ah degmooyinkaas oo Ruunirgood ah, inta kalena gacantooda laga saaray waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo kale oo ka mid ahna waxay sheegayaan in meydadka Al-Shabaab lagu arkay deegaan ay kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhig ay isku urursanayeen kooxdan. Deegaanka lagu magacaabo Owbaale ayaa lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab, wuxuuna wax yar u jiraa degmada Mahadaay, waxaana dhinaca jiinka webiga uu kaga yaalaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Xuubey ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab laga dilay 10 dagaalame halka dhaawacyo kalena ay jiraan. Cali Xuubey ayaa sheegay in muddo 4 saac ah uu dagaalka socday, islamarkaana waxyeello xoogan ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab, iyaguna khasaarahooda uusan xooganeyn. Waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba dadka deegaanada ciidamada ay ka dagaalamayaan ka soo jeeda inay kaalintooda ka qaataan baabi'inta kooxdan. Ugu dambeyntiina ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo deegaano dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ujeedka howlgalka ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga caasimadda, islamarkaana laga hortago falalka amni darro ee dhaca. Howlgalka ayay si gaar ah ciidamada NISA uga fuliyeen degmooyinka kale ah Dayniile, Kaxda, Heliwaa ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay howlgallo bartilmaameed ah ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in howlgalkii laga sameeyey Ceelasha Biyaha lagu beegsaday guri ku yaala deegaankaas, islamarkaana laga soo qabtay sida la tilmaamay laba nin oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin kooxdan, islamarkaana ciidamada in loo soo farmuuqay ayaa muuqata nimankaasi. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa habeennimadii lasoo dhaafay sidoo kale weeraro ka fuliyey isla qaybo kale oo ka mid ah gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho oo guryo ay u dhacayeen, sidoo kalena dad ay kasoo wadanayeen. Waxaase hadda aan la ogaan karin shakhsiyaadka lasoo qabtay.
Iyo waxay ahaayeen iyo dembiyada lagu helay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aan idinkugu soo gudbinaynay. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.